Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.
Bismi llah raxmaan raxiim. Waa mar kale iyo xiisadeenii labaad. Kusoo dhawaada, arday, barnaamijkee Hawada ka Baro ee ka baxayay TV-ga qaranka Somaliland iyo sidoo kale idaacadda Radio Hargeysa. Waxa weeyaan waa cashiradeenii taxanaha ahaa weeyaan. Markaa kusoo dhawaada haddaba cashirkeena lesson 3, lessonkii labaad weeyaan. Markaa waa lesson 3 in our English lesson. Okay, haddaba cashirkeenani wuxuu daba socdaa uun kii hore. Wuxuu daba socdaa un maxay? Kii hore muu daba socdaa. Oo cashirkaa hore muxuu ka hadlayey? Cashirkeena hore wuxuu ka hadlayey, xiisadii hore waxaan soo qaadanay passagekii baynu soo qaadanay. Passagekeenna soo qaadanay muxuu ahaa? Waxaanu soo qaadanay passagekii dheeraa ee ka hadlayay Amani and Zaynab. Waxaad aragteen in Amani, sorry, Zaynab in ay is taller, way dheer tahay. Zaynab is taller than she was in January. January markay ahayd dherarkayga baynu soo aragnay. Markaa deedna waxaa la isbarbardhig lagu sameynayey xaaladda imika ay marayso iyo markii hore xaaladdii maraysa. Markaa inagoo isticmaali jiray modal auxiliary verbska kala ahaa can iyo could baa la kala isticmaalay. Wordska kale aynu soo baranay waxaa ka mid ahaa tall baa ka mid ahaa, waxa strong baa ka mid ahaa, grass baa ka mid ahaa, dig baa ka mid ahaa. Waxyaaba kelmado noocaas oo kala duwan ayaynu kusoo baranay when we were in our first period. And today we are going to talk about some auxiliary verbs, which is could, and could is the past of can. So could and can. So what is the main difference between could and can? How can we differentiate these words? These words, can or a could. In the last period, we have taken the main difference between can and can't. For example, when I'm saying I can, can you speak English? So you can. You can speak English, but you cannot drive a car. So these and auxiliary verbs can or a can, when they become a past, can will be a could, and in can't will be a couldn't. So can, can, can in a past, we can say it will be could, could, and can't, and can't, it will be couldn't, couldn't. So these are present. These words are what? These words are talking about present, while these auxiliary modal verbs are talking about what? In the past, in the past, in the past. Okay, Zainab, example, this is example, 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 Zainab, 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 and Zainab could speak English, but now she can't. So could is talking about what? What past. Okay. Zainab, or we can say Zainab, Zainab could run, but now she can't. Could and could. So here we have a could. Could marka waxay noqonaysaa is the past, waxay noqonaysaa waa pastiga maxay? Of a can. Can ay past u tahay markaa weeyaan. Maxaynu odhan karnaa? You can use, waxaad isticmaali kartaa, could baad isticmaali kartaa. You can use could baad isticmaali kartaa. How to do something in the past, how to do, si loogu sameeyo, something, waxyaabaha ka dhaca, in the past, pastiga. Waxyaabaha pastiga ee tegay waxa loo isticmaalaya could baa loo isticmaalaya, saan horeba usoo sheegnay. Waxyaabaha joogana ee presentiga ahna waxaa loo isticmaali doonaa maxay? Can baa loo isticmaalayaa. Marka waxaa lagu yidhi can, could baa halka inoo taala. Could is the past of what?
Is the past of can. Marka could waxay noqonaysaa waa past of can. So you can use could. Could waxaad isticmaalaysaa how to do something in the past. How to do something in the past, waxyaabo tegey sida loogu isticmaalo weeyaan. Example, tusaale ahaan: When I was 1 years old, I could walk, but I couldn't talk. When I was, markaan ahaa, 1 year old, hal sano markay da'du ahayd, I could walk, waan soconayay. I could walk, waxaan ahaa mid socda, but, laakiin, I couldn't talk, laakiin maan hadlaynin. Eg, sentencekan muxuu inoo faa'iideynayaa? Qof baa hadlayo, waxa uu leeyahay: markaan ahaa hal sano aan jiray, waan socon karayay. When I was 1 years old, muxuu ku leeyahay? When I was 1 years old, I could walk, but I couldn't talk, maan hadlaynin. Maxay kuu tilmaamayaan markaa? Waxay kuu sheegaysaa qofkaasi markuu sanad jiray inuu walking, socod samaynayey, laakiin hadal muu karaynin. Markaa u fiirso, I could walk baa markaa when I was, markaan ahaa, when I was 1 year old, hal sano markaan jiray, I could walk, waan soconayey, but I couldn't talk, laakiin maan hadlaynin. Could iyo couldn't, can iyo can't. Could iyo couldn't maxaan isticmaalanaa? Past, waqti tegey ay la isticmaalaya. Can iyo can't waxaa la isticmaali doonaa present. Can you speak English? Yes, I can. Can you drive a car? No, I can't. No, I can't. So when I was 1 years old, markaan hal sano jiray, I could walk, waan soconayay, but I couldn't talk, laakiin maan hadlaynin. We use could. Could baan isticmaalanaa and couldn't baan isu isticmaali karnaa with, waxaa loo isticmaali doonaa I. Waxa weeyaan waxaa la gelin doonaa I baa la gelinayaa. You, he ama she baad u isticmaali kartaa. We baad u isticmaalaysaa auxiliary verbska. And waxaad isticmaali kartaa wax la yidhahdo waa maxay? They. Intaa wada gelintaa markaa. When ay gelinay, when I was 1 year is old, when she was baad odhan kartaa, when they were. Waxaan odhan kartaa when baad odhan kartaa when she was 3 years old. Example, when she was 3 years old, she 3 years old, she can swim, swim, way dabaalanaysay, but she couldn't drive, but she couldn't drive a car. Sidaana waa la odhan karaa. Walaada eega, intaa u fiirso. Example-ka labaad eeg, waa example two baan kaa odhan karnaa, inagoo gelinay example two-gaasi, inagoo gelinay waxa la yidhaahdo she baynu imikana gelinay. Awalka hore maxaa la isticmaalayay? I baa la isticmaalayay. When she was, markay ahayd, 3 years old, 3 jir markay ahayd, she could swim. She could swim. She could, waxay ahayd, swim, mid dabaalanaysa. Markaa she could, waxay ahayd, she could swim, mid dabaalan karta ayay ahayd markay 3 jir ahayd. But laakiin she couldn't, but laakiin she couldn't, may karaynin hee, but laakiin she couldn't, may karaynin, drive, inay kaxayso, a car, gaariga markaa. But she couldn't drive a car, laakiin may karaynin inay gaariga kaxayso. When she was 3 years old, she could swim, way dabaalanaysay, but she couldn't drive a car, laakiin gaariga may kaxayn karaynin. Exampleka kale aynu keeni karnaa wuxuu noqonayaa, wuxuu noqon karaa when, halka ayada when marka, when they were, were baa markaas marka, when they were, markay ahaayeen, 8 years old, 8 years old, markay ahaayeen 8 jir. Waa maxay? Markay 8 jir ahaayeen, they speak, Waxay ku hadlayeen, they speak French, Faransiiskay ku hadlayeen. They speak, waxay ku hadlayeen maxay? French, Faransiiska ayay ku hadlayeen. They speak French, but, laakiin, they couldn't speak, laakiin kumay hadlaynin. They couldn't speak, kumay hadlaynin Spanish. They couldn't speak Spanish. Spanish kumay hadlaynin. Okay, halkana maxaa noogu yaala? When they were 8 years old, markay 8 jir ahaayeen. When they were, they baan imankan isticmaalay. Waxaan isticmaalay waa maxay? They baan isticmaalay. When they were 8 years old, markay 8 jir ahaayeen, they speak French, Faransiiskay ku hadlayeen. But, laakiin, they couldn't speak, laakiin kumay hadlaynin Spanish. Spanish kumay hadlaynin. Iminkan halkaa waxaa noogu yaala could uman isticmaalay iyo couldn't. Markan couldn't baan isticmaalay. Okay, waxaa kaloo isticmaalay when they were 8 years old, they could, sorry, halka could baan ka tegey, they could speak, waxay ahaayeen kuwa ku hadli kara. They could, waxay ku hadlayeen waa maxay? Speak. They could speak, waxay ku hadlayeen maxay? French, Francis bay ku hadlayeen. But they couldn't speak Spanish. Spanish kuma hadlaynin. Waayahay, waxaa kalood gelin kartaa we-na, waad gelin kartaa they-na, waad gelin kartaa. Markaa waxaa la yidhaahdaa can is the past buu ahaa. Can wuxuu ahaa maxay? Is the past ayuu ahaa. Markaa waayahay, write true or false. Sheekadii aad soo akhrideen ayaa waxaad ku qori doontaa wax loo yaqaano true or false baad kula qoraysaa. Kow, waxa in grade six Zainab is taller than Amani is strong. Zainab waxay noqotay inan dheer, Amaanina wuxuu noqday waa maxay? Wuxuu noqday strong buu noqday. Markaa ma runbaa mise waa been? Dee wax passagekii hore ayaad kusoo aragteen. Haddaynu saa u eegno, taas jawaabtaas waxay noqonaysaa waa maxay? Waa true bay noqonaysaa. Markaa inta kale adaan ku daynayaa. Laba, Zainab could reach the top of the blackboard. Waxay Zainab waxay gaadhaysaa xagga sare ee samuuradda. At what time? Maxaan Zainab may gaari karaynin samuuradda markii hore, laakiin imika Zainab could, waxay ahayd mid gaari karta, the top of the blackboard, samuuradda xaggayga sare ayay gaadhisay. Amani could not dig the garden well last year. Amani ina kala idhaahdaa could not dig, muu qodi karaynin, the garden, beerta muu falaynin, well last year, sanadkii hore. Run baa mise waa been? Adaa lagaa doonaya. Four, Zainab could do long divisions in grade five. Zainab xisaabaadka waaweyn way isku qaybin karaysay, marka divisionska way samayn karaysay iyo romanskaba. Ma run baa mise waa been? Okay, Amani could read his English book in January. Amani, ninka Amani la odhan jiray, buuggiisa wuu akhriyi karayey. Could wuxuu ahaa could read his English January, buuggiisa wuu akhriyi karayey. Zainab and Amani can do a lot of things in the grade six. Waxyaabo kala duwan ayay sameynayeen. Haddaba si aynu su-aalaha ugu jawaabno, waa su-aasha koobaad. Waxaa la yidhahdaa in grade six Zainab is taller and Amani is strong. Ma run maa mise waa been? Bal hadda dib ugu noqo sheekadii. Markaan aanu ka jawaabno, Amani waad halka ku arkaya. Maxaa halka ku arkaysaa? Amani is strong. Dhaaf weliba. What about Zainab? Zainabna wadiga halka ku arkaya. Zainab is strong, is taller. So waxaan odhan karnaa waa maxay jawaabtu markaa? Xabadda koobaad jawaabteedu waa sax weeyaan markaa, oo waa true baad odhanaysaa markaa. Talabaadna maxaa lagu yidhi? Talabaadna haynu eegno. Zainab could reach the top of the blackboard, xagga sare way gaari karaysay. Ma runbaa? Iyadana waxay u baahan tahay inaynu cashirka dib ugu noqono, oo maxaynu odhanaynaa markaa? Zainab miyay gaari karaysay markaa? Zainab, she cannot reach the top of blackboard, but now she can. Okay, marka taa jawaabteedu sax maaha, waa qalad weeyaan. Markaa taa labaadna maxaad ku qori doontaa? Ta labaadna waxaad odhanaysaa waa maxay? Waa false baad odhanaysaa. Saddex, Amani could not dig garden last year. Sanadkii hore beerta Amani muu qodan karaynin. Amani muu qodi karaynin. Amani muxuu ahaa markaa? Now wata halkaa inoogu taalla, halkaasa jawaabta kala soo baxsa. Waxaad ku waa maxay? Waxaad last year in a grade five he could not cut A lot of grade and dig. Markaa sanadkii hore baa lagu leeyahay, last year, sanadkii hore markuu five-ka ahaa, he could not cut, muu qoray, muu jarjaraynin grasseska, dooga muu goyn karaynin, beertana muu qorayn. So taasina waxay noqonaysaa, jawaabteeda maxay noqonaysaa? Waxay noqon doontaa waa maxay? Been bay noqonaysaa. Markaydna marka waxaad oranaysaa waa maxay? Waa false baad oranaysaa. Zainab could do a lot of long divisions. Zainab may five, grade five, grade five-ka markay ahayd Zainab divisions fara badan oo xisaaba way samayn karaysay buu yidhi. Markaa jawaabtu waxay noqonaysaa Zainab may samayn karaynin grade five-kii divisionada, laakiin markay grade six noqotay ayay sameynaysay divisionska waaweyn bay sameynaysay. Laakiin imika jawaabtan taas waxay noqonaysaa false bay noqonaysaa. Amani could read his English book in January. Amani muu akhri uu akhri karayay baa markaa January ayuu akhri karayay. Marka waad halkaa kuu taala waa maxay? In January he could read his English book, buuggiisa Ingiriiska wuu akhri karayay. Taas marka jawaabta maxay noqonaysaa? Marka sax bay noqonaysaa. Marka waxaa lagu waa maxay? Amani could read his English book in January, okay, laakiin but laakiin muu qori karaynin. Halkan six waxaa ku Zainab and Amani can do a lot of things in the grade six. Waxyaaba badan bay taasina waa true. Waxaad u gudbi doontaa haddaba waa intaas waa intaan sabuurada ku sharaxnay. Could baa lagu yidhi markaa is the past tense of can. Could waxay noqonaysaa, could waxa waa maxay? Is the past tense bay noqon doontaa of a can. You use, waxaad isticmaali doontaa could baad isticmaali to say, soo u timaadid, that you knew, inaad ogtay, how to do something in the past. Waxyaab past si aad waxyaabihii pastka aad samaysay markaad ka hadlaysid, waxaa la rabaa inaad isticmaashid could baa la isticmaalaya. Markaa when I was 1 years old, markaan ahaa hal sano aan jiray, I could walk, waan lugeynayay, but I couldn't talk, laakiin maan hadlaynin. When I was 1 years old, markaan hal sano jiray, I could walk, waan lugeynayay, but I couldn't talk, laakiin maan hadlaynin. We use, waxaan isticmaali doonaa, could baa la isticmaalaa iyo couldn't baa la isticmaali doonaa, with, iyadoo loo isticmaali doono I, you, he, she, we and they. Oo inaga example gelinay, oo exampleka gelinay maxaynu ku sheegnay? Waxaanu I-da marka la with oo kale, marka I-da marka la isticmaalo waad halkaa inoogu taala. Oo tusaale ahaan I marka la isticmaalayo oo qof ka hadlaysa, when I was 1 years old, 1 year old markaan ahaa, when I was 1 year old, hal sano markaan jiray, I could walk, waan lugeyn karayay, but I couldn't talk, laakiin maan hadlaynin. Sentence noocaasoo kale ah ayaad samaysan kartaa. Tusaaleahaan waxaad oran kartaa when they were 8 years old, markay 8 jir ahaayeen, when they couldn't speak French, Faransiisku may hadli karaynin. He they couldn't they could speak French, Faransiiska they could, waxay ku hadlayeen, but laakiin they couldn't speak Spanish, Faransiis bay ku hadlayeen laakiin Spanishka kumay hadlaynin. Inagoo isticmaali doonaa waxa la yidhaahdo you, he or she baa la isticmaalaya. She marka la isticmaalayo waxaa la odhan karaa when she was 3 years old, markay 3 years old markay ahayd, she swim, way dabaalanaysay, but she couldn't drive, may kaxayn karin. Halkaa eeg ardayay, ardayda ila socda, ardayda igala socota TV-ga qaranka iyo sida oo kale idaacadda Radio Hargeysaba. Waxaad leeyahay markaa waxaan iminka geliyey mar waxaan geliyey I baan geliyey, marna waxaan geliyey you baan geliyey. Markaa I-da markaan gelin waa ka exampleka halkaa inoogu yaala weeyaan. Waa exampleka halkaa inoogu yaala oo la yidhi when I was 1 years old I could walk but I couldn't talk, man hadlaynin. We use, waxaan isticmaali doonaa could and couldn't with I, you, he, she, we and they. Sidoo kale waxaa la yidhahdaa complete these sentences. Bal haddaba sentencekan baan ku dhamaystiranaa. Complete these sentences, sentencekan ku dhamaystir, with, adigoo isticmaalaya could baad isticmaalaysaa or couldn't baad isticmaali doontaa, with another verb, adoo verbka kale isticmaalaya. Halka arday maxaa inooga muuqdaa? Halkaa waxaa inoogu yaalaa kelmadaa meesha inoogu yaallaa: read, enter, swim, drive, do, go. Kelmadaasa la isticmaalaya. Halkee la gelinaya markaa? Waxaa la gelinaya waa maxay? Sentenceskaas meesha inoogu yaalla ayaad gelin doontaan haddii la yidhaahdo. Oo tusaale ahaan she dash when she was 3 years old. Marka waxaa la isticmaalayaa modal auxiliary verbska la isticmaalaya muxuu noqon doonaa? Could iyo couldn't baa la kala gelinaya. Could ama labada, ama could baad isticmaali kartaa ama couldn't, labada mid baad isticmaali doonta. Tusaale ahaan number two haddaan tusaale soo qaadno oon idhaahdo she could drive when she was 3 years old. She could drive, waxbay kaxayn jirtay, when 3 years old. She could swim Way dabaalanaysay. She could swim ama she couldn't swim, may dabaalan karaynin, when she was 3 years old, markay 3 sano jirtay. Marka halkan maxaa la gelinayaa? Laba waxaad gelin doontaa could ama couldn't with another verb, adoo verb mid ahaan isticmaalaya. Read baa halka inoogu yaala, enter baa inoo yaala. Okay, enter baa inoo yaala, swim baa inoogu taala, drive baa meesha inoogu qoran, do baa inoogu qoran, go baa inoogu qoran. Deedna maxaa la doonaya markaa? Waxaad isticmaali doonta auxiliary verb could ama couldn't adoo isticmaalaya ayaad gelin doontaa read, enter, swim, drive, do, go. Tusaale ayaan geli: she could drive ama she could baad oran kartaa swim, way dabaalanaysaa, when she was 3 years old, markay 3 sano jirtay. Number three u gudub. The wildebeest waa loo dibadeeda weeyaan. The wildebeest was tired, way daashay, and it couldn't baad gelin kartaa, and it couldn't swim, mana dabaalan karto, across the river, in ay river ka gudubto. Taana saas u isticmaali kartaa. Four, the twins. Twins waxaa la yidhahdaa mataanaha. The twins could baad oranaysaa marka read. The twins could read subtraction, kala goynta way akhrii karayaan, way akhri karayeen dhawaabaase, when they were in standard one, markay standard one ka ahaayeen. Afraad muxuu yidhi markaa? The twins, mataanihii. Maxaan gelinaya markaa dashka bannaan? Maxaa gelinaya? Could read, waxay akhrii karayeen. Hee, maxay akhri karayeen? Subtraction, kala goynta, when they were in standard one, markay standard one ahaayeen. We passed our examination in grade 5 and we could go, and we could go. Ta ugu dambaysa oo ah number sixka waxaa inoogu qoran: could you drive a car when you were 18? Miyaad kaxayn karaysay gaadhiga markaad 18? Okay, taasi waa taa. Ardayda sidoo kale, read the story in the lesson 3. Lesson 3 kana idinkan idinka tegayaa oo ah ask and answer questions with could baa la gelinaya. Markaa halkaa u fiirsada. Halkaa waxaa: could Zainab run fast? Zainab deg deg bay ordaysaa? Dhinaca kale, no, she couldn't baa loo kala isticmaalay. Could Zainab run fast? No, she couldn't baa la yidhi. Markaa sidoo kale waa halkaa waxaa noogu labada qof ee sawirka inoogu yaala. Okay, labada qof ee sawirka inoogu yaala waxay noo kala tilmaamayn. U fiirsada: could Zainab run fast in January? No, she couldn't. Could Amina read his book? Yes, he could. Waxaa la isticmaalaya un waa could iyo couldn't baa la isticmaalaya. Oo Zainab ma deg deg bay ayay orday January? Question mark baa inoo taala. No, she couldn't buu ugu jawaabay markaa. Could Aminu read his book? Yes, he could. And tableka idinkaan idinka tegaya. Waxaad soo gelin doontaa tick ayaad soo gelinaysaa. Labada tableba waa lasoo buuxinaya markaa, labada tableba waa lasoo buuxinaya. Halkan kalena waxay noogu yaallaa uun qayb labada qaybood oo kale oo iyaduna inoo soo dhammaystiri doontaa insha Allah. Xiisada markaa kasii qaadi doonaa. Waayay arday, maanta cashirkeenii maanta xooggiisa waxaynu ka hadalna wuxuu ahaa can, can't, could iyo couldn't, oonu sheegnay can in loo isticmaalo present, negativkeeguna uu yahay can't, couldna loo isticmaalo past, negativkeeguna uu yahay couldn't uu yahay. Marka waxaa halka kusoo anigoo Cali Axmed Yuusufa waxaan kusoo gebagabeynaya xiisadeeni labaad ee Englishka oo aad kala socoteen barnaamijkeenii Hawada Ka Baro ee aad kala socoteen TV-ga qaranka iyo idaacadda Radio Hargeysa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka.